Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo ku noolaay dalka Tunisia, wuxuuna ka dhashay famil boqortooyo oo aada u ladan. Ninkan boqortooyo keliya ma ahayn familkiisa ama famil hanti haysta keliya ma ahayn, waxay ahaayeen famil dowladnimada aada uga muuqda, haddii ay noqoto saraakiisha, haddii ay noqoto golaha sare ee dowladda ee dalka Tunisia. Aada ayayna u ahaayeen dad caan ku ah ka shaqeynta dowladnimada iyo inay dowladnimada kasoo muuqdaan. Isagana waxaa loo diyaarinayay saasoo kale in uu ka mid noqdo ama uu ka shaqeeyo xafiisyada dowladda mid ka mid ah, ama uu ka mid noqdo saraakiisha sarsare ee dowladda. Isagana aada ayuu u jeclaa inuu noqdo saraakiisha ka shaqeysa wadanka usoo halgantay dalka Tunisia. Balse maxaa dhacay? Ninkan waxbarashada aada baa loogu dadaalay. Waxaa la geeyey iskuulada magaalada uu deganaa ama ay deganaayeen kuwooda ugu fiicanaa la geeyey, si uu macnaha waxbarashada heer sare uu u noqdo oo waqti badan oo u qaato waxbarashadiisiina uu u noqdo nin fariid ah ee macnaha kasoo baxa qoyskiisa ayaana loogu talagalay. Waxaana la geeyey iskuulada ugu qaalisan ee magaaladii ku yaalay. Wuxuu noqday nin dadaal badan ayuu ahaa. Ugu dambeyn wuxuu dhameeyey iskuulkii dugsiga sare. Markuu dhameeyey, wuxuuna ku baasay darajo aada u sareyso ayuu ku baasay. Kadibna wuxuu go-aansaday in uu CV-giisii iyo dukumentiyadiisi u geysto xafiiska layska diiwaan geliyey ee militariga, ciidanka xoogga dalka ee dalka Tunisia ayuu geystay. Kadibna kuliyaddii oo militariga ayaa lagu soo dhaweeyey. Saciidna mar walba aabihiis wuu la talin jiray, wuxuuna kula talin jiray in uu iska la socodka saaxiibada xunxun uu iska dhaafo, oo mar walbana uu saaxiib uu wanaagsan uu sameysto. Sababta uu sidaas u dhahayana, wuxuu ogaa in qofka macnaha waalidka wuu yaqaana ilmihiisa, midka dhaqdhaqaaqayo ee saaxiibo fiican la socda iyo midkaan saaxiibo fiican la socon. Laakiin Saciid mar walbo aabihiis ay jaanis isku helaan wuxuu dhihi jiray: "Aabo, wiilkaygiiow, saaxiibada xunxun iyo dadka xunxun hala saaxiibin." Wiilkana hal jawaab oo kaliya ayuu sii jiray: "Aabo, ha iga welwelin, waxaan la socdaa saaxiibo fiifiican iyo dad wanaagsan ayaa la socdaa." Waxay ahaatabo maalmihii farxaddii uu ku jiriyey, saaxiibadiis waxay dhaheen: "Haye saaxiibkeeniyow, maadaama qalin jibisayoo taqaruj aa tahay, waxaan rabnaa inaan xaflad kuu sameyno. Sidoo kalena adigana xafladda macnaha qarashka iyo shaaftada wixii inaa bixisid." Marka farxaddii iyo wixii ay qaateen, farxaddii iyo wixii ay qaateen, farxaddoodii iyo wixoodii ay qaateen. Waqtigii la qaataba waxaa la tegay meel xaflad, waa la baashaalay. Kadibna cabitaan aa la sharaabay. Ninkaana marka hore wuu diiday. Ninkaan marka hore wuxuu yidhi: "Cabitaan ma cabo," dhahay, "iga bootiyey saaxiibyaalow." Laakiin markii dambe waxaa lagu qanciyey in maalintii farxaddiisa ay tahay uuna cabo, wax dhibaatayna aysan kaga imaaneynin. Cabitaankiina saaxiibkaa wuu isku daldalay, si fiican ayuuna ugu dhargay. Kadib markii cabitaankii ay ka dhargeen, ay cabitaankii cabeen, meeshii waxaa ka imaaneysa marka qof cabitaan caba maxaa ka filanaya? Wuu sarqaamay ninkan, wuu isku darsoomay, wuu sarqaamay, xaalad kale ayuu galay. Kadibna wuu soo baxay, gaarigii ayuu soo qaatay, ayagoo laiska baashaalaya, music dheer u shidan tahay, buug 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 taas ku hayaan, ay xaalad kale ku jiraan, ayaa hal mar waxay galeen shil gaari, baabuur kale iyo tabeelaha korontada derbiga surnaa iyo wax badanay jijibiyeen. Macnaha hanti dowladeed iyo hanti gaar ahba oo shacab iyo dad shaqsi ay leeyihiin, wax badanay jijibiyeen. Laakiin naf maysan goyn oo qofna kuma dhiman, laakiin waxay baabi'iyeen wax kasta oo meeshaas yeelay. Kadib waxaa la qabtay, waa la baaray kiiskoodii, waxaa la ogaaday in uu sarqaansanaa, uu qamri uu soo cabay. Markuu qamrigii inuu soo cabay la ogaaday, waxaa la lahay marka ilan dembiga dukumentiyada dowladda dhan ilaa xafiis walbo ilaa meel walbo systematic waay. Computerkii markii systemkiisii la geliyey, waxaa la ogaaday inuu ninkan nin oo loo tababarayo ka mid noqon doono ciidanka Militariga ka mid noqon doono, kuliyadaasna ku biiri doono. Markii la ogaaday documentigiisii iyo wixii dambigii uu galay, waxaa loo transfer gareeyey kuliyadii loo transfer. Kuliyadda markay aragtay documentiga ninkan inuu dembi galay, qof dembi galay oo dembiile ahna mamnuuc ayay ka tahay kuliyadda ciidanka in uu ku biiro. Kadib wuxuu sameeyey in uu calaacalo oo dhaho: "Aniga arrintan uguma talagelin inuu saan waayo ah, waxaas ma jiraan." Rejected lasoo siiyey warqadihiisi, documentiyadiisii kuliyadda waa loo soo celiyey maadaama uu dembi uu galay. Ninkan marka uu dembiga galay, noloshii intaas kuma dhamaanin. Macnaha nolosha intaas kuma dhamaanin. Haddii albaab uu ka xirmo, Ilahi subxana watacaala albaab kale kuu furaya. Keliya waxaa u baahan tahay keliya in aad adiga wadada saxda aa qaadid, wadada saxda aa raacdid, Ilaahayna aada u tooba keentid, saaxiibada xunxun iyo dadka xunxun aa la socotidna aa ka hartid, noloshana isbedel aa sameysid. Ninkii meeshaas laga filay waanadii iyo talooyin aabihiisi inuu qaato la filayay, wuxuu raacay wadadaas wado ka duwan. Wuxuu sameeyey stress ayuu isku riday, guriga ayuu isku soo xiray. Wuxuu sameeyey in uu isku buuqo oo xaaladda uu ku jiray iyo wuxuu sameynayaba aan ninkan war u haynin. Kadibna ninkan mar walba marka kasii dambeyso wuxuu kusii jiray xaaladda ka dambe. Laakiin marka familkiisi way jeclaayeen, markasta way dhiirigelin jireen, waxay dhihi jireen: "Niyow isdeji, adduunyada intaan kuma dhammaanin, waxaa ku hartay nolol fara badan iyo nolosha nolol ka duwan ayaa ku hartay, balse nolosha inta kuma dhammaanin." Ninkan wuxuu ku yaraa uu soo ronaaday magaalka, inuu banaanka soo baxo, soo socdo, asxaabtii iyo dadkii uu dhex galo ayuu bilaabay. Kadibna sidiisa u ahaa wuxuu helay shaqo yar, noloshiisa xoogo yar isbedel ayaa ku imaaday oo soo fiicnaana markii la isdhahayay ayay ahayd. Marka sidiisa u ahaa wuxuu la saaxiibay gabar la dhaho Faatixa. Gabadhan Faatixa la dhaho gabar fiican ma aheen, gabar xoogo yara iska galab galab ayay iska ahayd. Balse ninkan marka hore wax danan kama lahayn. Wuu la saaxiibiyey, wuu arkay jawigeedi inuu caadi iska yahay. Laakiin ninkan gabar ama qof dumar ah dhagartiisa lama gaaro. Macnaha mar haddii ku gabar ama qof dumar ay kuusoo xidxiidato, ay ku tiraaho inay noloshaada ay baabi'iso ugu tala gasho, dhulka ayay la geli kartaa, macnaha zero ayay ku geyn kartaa. Ninkan waa loo qoqoslay, ishaa loo jebiyey. Macnaha waxaa la tusay in jeceyl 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 iyo waxaas aa la tusay, macnaha in qofkan uu ku jecel yahay, uu ku rabiyo. Ninkan wuu jilcay, marka wuu dhalaalay. Kadib wuxuu bilaabay gabadhii inuu xiriir la sameeyo, uu la sheekaysto, lacagtii oo mishaarkiisii oo dhan uu ku bixiyo si uu iyada u qanciyo, ilaa heer oo markii dambe uu deyn uu doonto oo habeen walbaba, habeen walba habeenka kaleba, maqaayadba maqaayada ka shidan, meeshaba meesha ka fiican uu geeyo, magaaladii uu u shido ninkan gabadhii. Ninkan gabadhii sidii ayay isku ahaayeen. Waxay aragtay ninkan inuu u jilcan yahay, waxay aragtay inuu ninkan u furfuran yahay, xaggeeda usoo jeediyo, warkii oo dhahoba yeelayo, macnaha meeshay rabtay ay u dhaansan karto, macnaha sida remote-ka camal ay iska maamulo kartay ogaatay. Kadibna waxay sameysay in ay ku qanciso inay isguursadaan. Kadibna wuxuu dhahay: "Isguursanaynaa." Isagana wuu aqbalay, ayadana raalli ahayd ba, diyaar ahayd. Kadib arrintii waxay la wadaageen qof walba familkiisa ayuu la wadaagay. Isaga familkiisa waxaa la lahay: "Gabadhan aawadid haddii ay tahay," macnaha aabihiisna wuu kaga digay. Wuxuu dhahay ka hor inta uun arooska iyo wixii uusan la imaanaa, wuxuu dhahay: "Gabadhan sidii saaxiibada xunxun aan kaaga digay, gabadhan ayadana kaaga digaya." Laakiin ninkan meel kale ayaa u caddeed oo waxaas umaba soo jeedin. Kadibna familkii waxay dhaheen: "Haddii aad gabadhaas guursato oo gabadhaas aad raacdo, annaga nagama tirsanid, nama sheegatid, ismana naqaanaan leh." Marka waxay noqotay marka in uu familkii ama gabadhii mid uu doorto. Wuxuuna doortay Faatixa. Familkeedii ayuuna la degay, gurigeedii deganeed ayuu la degay, shaqadiisii wixii uu soo shaqeeyo uu keeni jiray, macnaha lacagtiisii iyo wixiisi waa laisla cuni jiray, waa laisla isticmaali jiray, oo noloshoodii sidaas ayay ahayd. Maalin maalmaha kamid ah marka familka iyaga dhanba waa famil fallaage ahba, macnaha waa famil qamarjiyaal ah. Ninka waxaa lagu qanciyey In uu wax xado, macnaha lacagta naguma filnaa leedahay, waxa aa haysid yarka ah naguma filno, gabadheenana waxaan waxba ma u taraayan, annagana waxba naguma taraayan. Niyo waxaa sameysaa mootooyinka soo xadaal, mootooyinka iyo waxyaabahaas soo xad. Wuxuu yidhi, aniga waxaa maxaada karayniyo, walaalayaalow iga bootiya. May, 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 waa adiga ninkan ciddan waa u sixran yahay, macnaha jaceylka gabadha uu qabay iyo wixii oo dhanba ninkan waa xaalad kaloo ku jiryaa. Kadib markii lagu qanciyey, wuxuu sameeyey, uu ku dhiiraday soo mootooyinka uu xadaayey, uu xadaayey, uu xadaayey. Maalin maalmaha kamid ah waxay isku dhaceen nin Kamaal la dhaho, ay isku dhaceen, feer ay isla koreen. Marka kab kab kab, ninkan waa laga xoog roonaaday, midiyoo la baxay, halbooluhu ka geliyay. Marka ina lillahi, macnaha noloshii yareed oo kistii wixii yaraa oo iskuulkii iyo kuliyaddii uu waayey darteed, heer hadda waxay marseynaysaa inuu qof dilo. Laakiin u fiirsada gabadhan, ninkan sheekada meesha kusoo dhamaan doonto u fiirsada. Haddii ilaa intaan nala soo gaartay oo weli aadan subscribe saarin, waxaa kugu waajib ah inaad subscribe aa saartid. Ninkii markuu dilay oo ninkii dhintay kadib, maxaa meesha yaalahe? Meesha wax ma yaal, ord aa u taal meesha, ord ama waa la qabanaa ninkan, waa la xiraa, xabsigaa sugaya. Gabadhii xaaskiisa waxay ku qancisay inay baxaan, macnaha ninka waxay u meerisaba waa raali, macnaha waa lagu qabanaa, dhibaata ku imaanayso. So marka waa inaa isla baxsanaa. Way isla baxsadeen, waxay u baxsadeen dalka Libya ayay u baxsadeen. Libya ayay tageen, 3 sano oo xiriir ayay ku noolaayeen. 3dii sano ee Libya ay ku noolaayeen, wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid ah marka ayadii ilan sidai caadadii ahayd waxay u meeriso iska qaadan jiray, waxay u meeriso iska qaataa ninkan. Waxay deris ahaayeen marka dukaan dahab ayay deris ahaayeen, dukaan dahabka lagu gado ay deris ahaayeen. Kadib gabadhan waxay soo ogaatay in dukaankan dahabka ah la xadi karo oo farsamo inay keenaan ee dukaanka ay xadaan ay ku dhiirigelisay. Ninkan wuxuu yiri, dukaanka ma xadi karne, naga dhaaf. May, may, waa inaa xadnahay tiri, lacag ma haysano, waxba ma haysano, rafaadaa ku jirnaa, 3 sano iyo dheeraada hadda rafaadsanahnay. Waxaad sameynaysaa dukaankan waa inaad jabsataa. Marka waxay sameeyeen meel geesaha kamid, maadaama ay gurigoodi guryaha ay isku dhow yihiin, hoosay ka qodeen. Marka way qodeen, way qodeen, way qodeen, way qodeen, wuu galay guduhu u galay, wixii dahab ahaa wuu soo aruursaday, wuu soo baxay. Kadib dahabkii markuu soo qaatay, waxay ku qancisay marka in uu baxo oo Tunisia uu tago, kadibna booliska uu iska dhiibo. Booliska markuu iska dhiibana oo nolol cusub ay sameysan doonaan, xukun yar oo ku dhici doono. Way u fududeys, macnaha wax yar oo xukun yara kugu dhacayo, anagana waa imaanaa. Marka xukun kugu dhaco oo xukunkaaga aad soo dhamaysatid, lacagta hantidan iyo waxaan anaan haynayo, ha ka welwelin, waa let's go alle, macnaha nabad. Ninkan gabadhii way ka hartay, isagana wuu soo baxay. Markii uu soo baxay, wuu imaaday, booliskii waa la qabtay ninkan, baaritaana lagu bilaabay, waa la baaray, maxkamadaa lasoo saaray. Marka maxkamaddii markii lasoo saaray, ninkan wuxuu filayay wax yar, sanad iyo 2 sano iyo 3 sano in lagu xukumayo uu filay. Waxaa lagu xukumay 10 sano aa lagu xukumay, 10 years aa lagu xukumay. Ninkan wuu yaabay, arrintii yaa la weynaatay, balse weli wuxuu isku qancinaya, naftiisa isku qancinaya, macnaha oo 10 sano way yarta, 10 sano wax yar waaye, haddaa soo dhamaysanayaa xukunka, hadduu ii dhamaadana anigii xaaskeyga nolol cusub ayaa bilaabi doonaa, lacag waa haysanaa, wax kasta waa haysanaa, marka nolol cusub aa bilaabeynaa. Hore niyahow ma joogtido. Familkiisi iyo waalidkiisa soo booqdeen. Haye, waxaa la dhahay, shalay waxaa kuu sheegaynay, maanta waa kana, waxaa kaaga digaa la wiilkaygiio, nolosha maanta aa ku jirto aa shalay kaaga digaa la, laakiin waxaa aad samaysay waxba ha iga siinin alle, haddana jeelka liinta ku cab, xukunkaagii dhamaysaa leh. Kabacdi ninkan 10kiisii sano waa u bilaabatay. Isla sanadkii ugu horeeyeybu soo daaheen, fiiri ah, gabadhii ma soo daahin. Sanadkii ugu horeeyey waxay dalbatay in la furo. Haye, waxay dalbatay in ninkani uu furo. Waxay dhahday, aniga ninkaa ma rabi, nin xabsi ku jira ma rabi, ha i furo. Kadibna ninkii maxkamadii ah haddana ay kortay, dacwad kale ku furtay. Waxay tiri, ninkan ha i furo.
Waa la furay. Markii saan loo furay kadib, sheekadii intaa kuma dhamaanay. Cajiibka waxaa waaye, haddana Libiya haddana dacwadii kiiskii waxay ogaatay ninkii dahabkii xaday. Baaritaankii wuxuu soo galay marka ninkan oo soo galay, waxaa lahay ninkaani dahab uu xaday, Libiya uu kasoo xaday, xukunkiina waa ku dhacaya maxkamadda. Ilaa xukuna hadda ku dhac, haddana maxkamaddii aa lasii saaray. Xukunkii sana 10kii sano waa loogu sii badiyey, dhowr iyo 15 sano aa looga dhigay, macnaha maadaama oo xukun dahab kale uu soo xaday. Gabadhiina waxay dhahday, "Macsalaama saaxib, nagu kala wad." Nin kale guursatay ee marka hore xiriir la laheyd, asagana noloshiisa waxay kusoo dhamaatay xabsi. Muxuu waayey? Xorriyaddiisii uu waayey, wuxuu waayey noloshiisii, familkiisii uu waayey, wuxuu waayey waxbarashadiisii, kuliyaddii iyo wixii uu ku hamin jiray, wax kasta ayuu waayey. Wax mar kasta waalidka taladiisa aad qaadan weysid, meeshaasaa kuu dambeyn doona. Macnaha ninkaa waalidka taladiisa u qaadan waayo, saaxiibo xun xun oo yeeshay, kadibna jaceyl xun ayuu samaystay, noloshiisiina meeshaas ayay kusoo gabagabowday, ay kusoo dhamaatay. Saaxiibayaal, haddii sheekadan ay ku taabatay oo wax xun aad ka faa'iiday, nagu soo biir oo subscribe dheh, la wadaag saaxiibada oo u share garey. Mahadsanid.